Doorashada guddoonka golaha shacabka, musharaxiinta ayaad ka mid tahay. Ka waran doorashadan, sidee kula tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta maalin taariikhi waaye. Fasiraad qaladaa laga bixiyey doorasho dadban, waayo sharci waxaa ah, heshiis waxaa ah, qaanuun waxaa ah, dastuur waxaa ah. Wixii dadku heshiiye waa lagu heshiiyey. Mar haddii lagu heshiiyeyna lama duri karo. Taasaa lagu soo baxay, taasaa shalay aqalkii sare guddoonkiisa ku doortay, taasaana maanta guddoonka aan murashaxiintiisa ka mid ka ahay aan sugaynaa inna laku doorto. Xildhibaanada, wakiilada shacabka, saaxiibbaday, waxaan leeyahay waajibaadkiina saarnaa maanta ayaa layska rabaa. Muwaadin kasta ama mudane kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Aniga maanta waxaan ahay inaan wax doorto layna doorto ayaan u taaganahay. Marka fadlan, fadlan soo socda. Haddii laysku dayo xitaa in waajibkaaga lagaa xanibo, xaq waxaad u leedahay dadku kugu leeyihiin fursadda Ilaahay kuu siiyey inaad waajibkooda u gudato. Saddex jeer, afar jeer waa nala ka celiyey, laakiin waxayba ku fiicnayd inaan hadda kolonyo ku imaanno. Marka alxamdulilaah, inta dhiman Ilaahay noo dhammaystiro. Maanta guddoonka golaha shacabka, mudanayaasha golaha shacabka, soo dhaqaaqa. Ma kuu gacan haadiyaa? Haaneedka ma kuu qabtaa? Hoobaanta ma kuu guraan leeyahay? Xildhibaan sharafta leh, welcome imaam.
Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Khadiijo Maxamed.